Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Arsenal waxa ay soo gabagabeyneysaa saacadaha soo socda saxiixa Victor Gyökeres. Caafimaadka ayuu kalabtay maray, waxaana la wada sugayaa in uu qalinka dul saaro warqadda, kadibna lasoo baahiyo saxiixiisa. Taageerayaal badan oo Arsenal ah oo qanacsan ayaa baraha bulshada waxa ay isla dhex marayaan calaamadaha iyo astaanta lagu yaqaano Victor Gyökeres ee gacmaha iskashan ee wejiga la saaranayo, taas oo ka dhigan islamarkaana ay u goodinayaan kooxaha kale. Arsenal hadda waxa ay haysataa Victor Gyökeres, laakiin caafimaadka ayuu maray, waana ka tagtay saxiixiisa oo waa ay soo gabagabaysay. Waxa aad diiradda u saaran hadda ciyaaryahano kale, waxaana lala xiriirinayaa Rodrigaha u ciyaara kooxda Real Madrid, inkastoo Arsenal ay sheegtay in aysan bixin karin islamarkaana aysan doonin inay bixiso mushaaraadkiisa. Hadduu Arsenal in ay qaadato uu rabana, uu ku qasbanaan doono in mushaarkiisa uu dhimo. Sidoo kale Eze ayaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Arsenal qarka ayay u saaran tahay in ay heshiis buuxda la gaarto kooxda Crystal Palace, iyadoo horey la sheegay in ciyaaryahanka wadaxaajood ay ula yeelatay, islamarkaana uu cagaar siiyey, cagaar oo ka dhigan inuu haa ugu jawaabay, macquulna ay noqon karto inuu kooxda yimaado. Waxaa jira sidoo kale ciyaaryahano kale oo Arsenal la xiriirinayo, laakiin gabagabada saxiixa Victor Gyökeres oo Arsenal ay yeelatay waxaa hadda suuqa ugu weyn, hadalhaynta ugu badanna haysta doonitaanka kooxda Liverpool iyo kooxaha kale ee weeraryahanka kooxda Newcastle ee reer Swedish isna ah Isak, Alexander Isak ayaa suuqa hadda ninka ugu hadalhaynta badan, islamarkaana saxiixa ugu weyn ee ciyaaryahan laga raadsado uu hadda yahay. Liverpool ayaa la leeyahay aad ayay ugu dhowdahay in ay soo bandhigto saxiixa xidigan. Macalinka kooxda Newcastle waxa uu sheegay in wadahadallo daaha gadaashiisa ka socda, yacni wadahadallo qarsoon oo aan public ahayn, ay la yeelanayaan, islamarkaana ay haddaba socdaan weeraryahankan sidii usii joogi lahaa kooxda ayna ugu qancin lahaayeen in uu kusii nagaado kooxda Newcastle. Liverpool waxa ay kalsooni ku qabtaa in ay xidigan hesho, islamarkaana ay soo bandhigto saxiixiisina xagigan ay soo gabagabayso. Arsenal ayaa kula loolamaysa, inkastoo wadaxaajood rasmi ah uusan jirin, haddana waxaa la fahamsan yahay in Arsenal ay ahayd mid ka mid ah kooxaha xidigan muddada raadinayay. Laakiin waxyaabaha oo dhan waxaa ka badan kooxaha Sacuudiga ayaa malaayiin dollar waxa ay ku doonayaan xidigan. Daraahim ayay usoo bandhigeen aan canshuuro lahayn, islamarkaana lacago badan oo ay ku iibsanayaan, mushaarkiisana ay aad aada u kordhinayaan. Isak waxa uu sheegay in uusan marnaba aadayn Sacuudiga, warbixino laga soo xigtay, islamarkaana uu meel iska dhigay wadahadalada iyo weliba doonitaanka dhanka Sacuudiga kaga imaanaya. Wuxuu rabaa inuu sii joogo Premier League sida warbixinadu ay sii qeexayaan, waxaana ku loolami doonaa Arsenal iyo weliba kooxda Liverpool oo la leeyahay waa ay u dhowdahay inay lasoo saxiixato. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in Liverpool ay isaga tegayaan oo ay xagaagan iska iibinayso ciyaaryahano dhowr ah, waxaana ka mid ah oo kalabtay la fahmay in ay baxayaan 100%na aysan kasii mid ahaaneyn ciyaaryahanada xilli ciyaareedka dambe Liverpool u ciyaaraya waa Luis Diaz iyo weliba Nunes. Labaduba ma aysan kasoo muuqan shaxda kooxda maanta ciyaartay ee AC Milan ay lasoo ciyaartay, waxaana cad in aysan ka mid ahayn kooxda u safartay Hong Kong ee ciyaaraha saaxiibtinimada halkaas kusoo ciyaareysa. Labadan ciyaaryahanba waxaa doonaya kooxo badan. Nunes waxaa laga doonayaa dhanka Talyaaniga, inkastoo ay jiraan kooxo kale oo ka dhisan Premier League oo doonaya, halka Luis Diaz Bayern Munchen ay aada u dooneyso, iyadoo horeyna ay u jireen in Barcelona lala xiriirinayay. Xavi Simons Chelsea ayaa la leeyahay ay u dhowdahay in ay la soo saxiixato. Xidigan ayaa waxa uu wadahadallo toos ah la yeeshay Chelsea wakiila ka socda, waxaana la leeyahay kooxda Leipzig oo xidigan u ciyaaro iyo Chelsea wadahadallo meel fiican maraya ayaa u bilowday, kuwaas oo la wada sugayo halka ay kusoo gabagaboobaan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, maantay waxaa la ciyaaray kulamo saaxiibtinimo ah, inkastoo qaarkood weli aysan dhicin. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay qaabishay kooxda AC Milan oo toddobaadkii hore lasoo ciyaartay kooxda Arsenal, oo Arsenal 1-0 ay kusoo badisay, laakiin maantay natiijo taas ka duwan ayaa dhacday. Kooxda AC Milan 4-2 ayaa waxa ay ku dardartay kooxda haysata horyaalka Premier League ee Liverpool. Liverpool oo hubkeeda oo dhan haysatay, xitaa ciyaartoydii cusbaa garoonka ay ku jireen, ayaa 4-2 looga badiyey. Liverpool inkastoo ay iyadu ahayd kooxda aada u weerartamaysay, haddana waxaa qabyo ay ka muuqatay dhanka weerarkooda oo aan dhammaystirnayn, mana jirin handadaad badan oo dhanka weerarka ah.
Intan ayaa kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Wixii warar ah ee dhanka suuqa kusoo kordha nala joog. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biro, subscribe-tana si adiga oo mahadsan, like dee share-ta haddaad nala joogto waad ku mahadsantihiin. Sida caadiga ahna saddex qof oo ciyaaraha jecel share usii dhe, saaxiibayaal. Nalana joog si warbixinba warbixinta ka dambeysa aan kugu soo gudbino.